Qofka weedhahaygiyo fahmi kara wanaaggow, wacad baan ku gelayaa wad hadduu idaayaba, kaa weecan maayo walaalnimo ku siiyaye. Wax ku hele adduunyada waynu qaybsan doonaa, adiguna wanaaggiyo waxyigii rasuulkiyo ha ka lumin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan marxaba bikum fiidiyo cusubay walaasha Ruumi Channel ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada saaka iyo rootiinkeena. Halkan waxaa ujeedaan war badan maba geli kara saaka yah. Halkan waxaa ku haystaa ukun baan ku haystaa, saddex xabo ukun ah. Quraac yaraan dhac kasoo siisan waan kasoo tuuranaynaa. Iisoo dhawaada ina leeyahay. Haddii ay igu cusub tahay soo dhawow, haddaa hore ila joogi jirta soo dhawow, labadaba soo dhawaada. Channelka subscribe haddaa saarto waa ku mahadsan tahay. Haddii aadan noo saarina noo saar, like-ta noo saar, noo sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontid biidnillaahi kariim. Saa ujeedaan in yaroo filfilaan dhac kusoo siiyey, in yaroo maxaan ku rahdaa kabsarta ee qalalan iyo maxaan ku rahdaa basal baarta qalalan dhac kusoo siiyey, milix yaraan dhac kusoo siiyey. Intaasaa isku garaacinaa. Marka ukun yaro dee iska quraaca qof walba iska yaqaana soomaa, wax saas maahan maaragtay usii ah ma ahan. Marka asxaabta supportigiin horta waa ku mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aada ugu mahadsantihiin ina leeyahay. Jazaakum Allahu khayra ina leeyahay. Yaa supportiga qofka walaalka maalinta uu garabkaaga u baahaya markaad garab istaagtid, wallaahi waxaan ku dhahay ma ilaaweysid, weligaa ma ilaaweysid. Marka saa ujeedaanba afar xabaan soo sameynaya ukuna, laba xab baan soo sameeyey, labadii xaboo kalena waa kan. Dee waxaa ina leeyahay quraac yaroo iska healthy iska easy kaala araga. Haddii rootiga maaragtay brownka ah aa ku bedelan karta rootiga cad, rootiga brownka aad u fiican, rootiga cad ma fiicna, caafimaadka uma fiicna. Labada gees waxaa kusoo kala rogayaa kaas yar ama farmaajina dhexda usoo geliyey si uu noogu noqdo maaragtay maxaan ku dhahdaa hadhowtii wax yaroo khatar ah si uu noogu noqdo. Shaaxaaga bigeeska dhac usoo siiso, shidanaaba shidan, shidanaaba hee shidan adaa lagu yiraahdaa. Intaa markaan gow kasoo siinay hawsha adduunka taalo, asxaabta iisoo dhadhawaada. Halkan waatan walaashiin, halkaana soo galay caruurtii iyo hawshoodii iyo kaali iska arag shaqo adduunaa meeshaan ii taalo. Daahiyadii aan soo kala furfuray, daaqadihii aan soo xirxiray, soo furfuray aan iraahde, waa xirxirnaayeene. Kabacdi Mayse iyo Marwo hawshoodii ay qabsadeen. Saan dee Meeso iyadu waxa weeyaan waqtigeedii ku jirtaa. Meesana Marwo Meese aan dhahay, Marwana way kasii baxaysaa marka. Laakiin hadda waxay keeneenba inay wada ciyaaraan. Meesadii xoogaa soo weynaatay soo maa, way la ciyaaraysaa marka Marwadii. Kaale iska araan ku dhahay, waxooda iska soo daadsanayaan. Haddii gur la yiraahdana waxa weeyaan Meese ma gurin, anaa gur leeleeyahay, waa Marwo. Marka inta badan waxaan irahdaa kaale ani adigaa wada shaqeynayna, waa wada guraynaa. Markaasoo kale waa ila guraysaa. Hadda bahalkan Meese way ka weynaatay, laakiin baby kalaan loo soo baxo lagu seexiyaa, babygaasaa lagu seexiyaa oo Marwo leedahay ay ku seexisaa maalintii ay ku ciyaarsiisaa. Ya Meese waa weynaatay, khalaas inaa xareeyaa rabiba. Anyway, hawsha inaa kasayn marka nooga waxaysantay. Saa ujeedaa alaabta soo guraynaa. Inta badan way ila obraan, yacni way ila gurtaa, laakiin hadda iskoolkii aaday ila gura ay tirahda. Marka hooy ila gur, haya inaad kaa waa kula gurayahay, waa wada gurna ani iyada waa wada shaqeynaa. Kuraasta ila tootoosisaa, adna hawshaadan kula qabana, ana hawsheeda ila qaba camal wahsi intaasay ka gaartay. Marka waxaan yararka ah waa isku dhedhejiyaan, guriyey ka dhigaan, mar qufay ka dhigaan, mar gaariyey ka dhigaan. Kaale iska aragan ku dhaha, bacdoosaa loogu xareynayaa. Halkaas waxaa yaalo Meese alaabta ay ku ciyaareysa iyadana dhiidhuu dhiidhuu bahala guri yar yar wax la gelgelinayo ay ku ciyaarta Meyso. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay carruurta noo barakeeye, inta haysana Allah siiyo, inta aa haysato oo aan ka mid nahayn Ilaahay noo barakeeye. Hawsha marka maanta ma yara. Waxaa rabaa inaan fadhigan aan ku qaado, maxaan ku rahdaa, shaqo qaran inaan ka qabtaa rabaa oo aan hagaajiyo. Xalayta asxaabee aroos horta tegay yaa ree Snap iyo TikTok waxoogaa usoo gelgeliyey, beenbeenoo yaryar usoo geliyey. Laakiin xalay aroosaan tegay, ayaamaha aanan tegin. Maxaan ku rahdaa, waa soo boodbooday, waa soo maxaan ku rahdaa, dee waa iska soo baashaalay. Yaa gabdho TikToka dacaayad jikale mala dhaqi karay taagan yihiin, soo baashaal walaalay macaanto. Alla maxay dacaayadeeyeen yaa run jikada se u taagnayd waa ku daashay. Horta ani aroosyada ma yacni waxaan tagaa sanadkii hal aroos, laba aroos, sanadka dhan hal aroosaan tagaa.
Gabar waxay iisoo qoraysay 6 sano aroos ma tegin. Ruune maya, mararka qaarkood qofka bini aadanka waxaa u baahan tahay jawiga inaad gadisatid. Haddaad tiraahdid guriga baa fadhinayaa, gurigaanaa fadhinayaa, ilmaan korinayaa, ilmiyaan sii wadaya, waa soo wadaya, adiga time aa u baahan tahay aad banaanka ku aadid, time aa kusoo cashaysaa u baahan tahay, time aad asxaabtaada lasoo qaadataa u baahan tahay, time naftaada aad lasoo qaadataa u baahan tahay. Marka adduunka ma ahan ilmo, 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 ilmo. Nafteenana xaqay nagu leedahay. Saa ujeedaan, roogii waa soo saaray, banaanka u tuuray. Roog inaa dhaqaan rabaa, haddii Ilaah yiraahdo waa arki doonaa saa u dhaqan doono. Yaa isku soo diyaariyo, xoogga sii dhisa, murqaha sii dhisa, gymka sii taga, howlaana sugaysee. Marka guriga ugu furtaa marinaya, waa iska sii xaaqaya. Roogan mudduu ii yaalay. Waxaa la yiraahdaa ceeb asturaa la yiraahdaa, caruur uroonaa la yiraahdaa, yaa baali bile aa la yiraahdaa. Dumarka baalida oo dhan wuu bidaaya, oo ani kow aan ka ah. Yaa dadka dumarka wasaqda yaa uu bilaya bilaya, maasha Allah. Waxaan kuri wasaq kama soo baxayso, wuu qarsanaya. Mareer iyo saabuuna soo qaadanaya, markaa ka shikisa meel dhacdhadhac waa ku tirtiraysaa, jag, waaba ka fuqayba. Hadda meeqo ii yaalay? Hal sano. Weligii roog hal sano iima oolin. Marwo markaa meese dhaliya roogaa dhigay, kaarbeedka meese umusheedii ayaan dhigay. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa one year buu yaalaa. Wanka year waa hufureeyaa, laakiin isagoo hal dhulka yaalo ayaan dhiqi jiray. Dhowr mar waa dhaqay isagoo dhulka yaala. Waxaa dhaqid uma aqaano anuu. Dhaqid waxaa u aqaanaa markaan biyaha ku shubo oo tubada kusii daayo oo saabuunta intaa ku shubo baba kaga siiyo, saabuunta haddana ka saaro oo biyihii aan arkaayo sidaa in doox doox soo rogmanaya camal. Maaragteen in rooga biyuhu saa uga rogmadaanaan jecla. Markaasaan waxaan dhahayaa roog waa dhaqanya. Ama inta meeshan uu yaalo aan gacanta ku dhaqdhaqaayo, maaragteen, oo biisa ugu xoqayo saabuunta, waxaa la yidhahdaa dumaashi tuseen, dumaashi tuseen ayaa la yidhahdaa, waa beenbeen. Marka saa ujeedaa miisaskii waxaa noo soo tirtiraa. Inta ilmaha iga maqan yihiin hawsha iska sii qabtaa. Maalintii markii ilmuhu baxaan oo albaabka dhac siistaanba, waxaan ka galaa nadaafadan galaa. Mararka qaarkood kor iyo hoosaa maaragtay dee isku soo nadiifiyaa, laakiin iska weji dhaqa. Nadaafadii runteed ma ahan, laakiin markay runta tahoo kale oo eekhti aan run u hagaajinayo, waxa waaye tartiib tartiib marba meel hagaajiya. Haddii kale hal mar hal mar waa lagu wada dhimanayo, lama wada hagaajin karo hal mar. Marka alxamdulilah, saa ujeedaanba dhag daaqadihii meelo walbaan soo masaxay. Kuraastan, maxaan ku rahdaa, miisaska dushoodan soo masaxay. Muraayada marka maalin dhaweeda asxaabta naga jabtaa. Muraayada hadda aan masaxay, maaragta, waxay naga jabtay maalin dhaweeda jabtay. Cunug baa wax ku dhuftay, dhash bug, wax dhexdaasa ka baxday. Shirkaddan u yeeray, waxay wiig bay igu sameeyeen baan malaynaya. Marka ninkii gacmihiisii iyo muraayadii waa cusbeed soo maa, gacmo iyo koole iyo kolkooladii wax ku dhejinayay iyo maxaan ku idhaahdaa, rinji rinji iyo adduunkaasaa ka buuxo. Marka wixii aan ka fufujinayaa oo aan ka dhaqaaya, saa ujeedaanba. Albaabkan iga bedelaan iri, ma ogtiin shirkadda albaab alwaax ah oo caadiga ii geliya, ilmaha ii jooga. Wax uun dee qadarta Ilaahay lama celin karo. Waa dadaalaya, laakiin mararka qaarkood lama dadaali karo. Waa i diideen, waxay dhaheen adig iskaada iskaga bedelaysa iska bedel, laakiin annaga shaqa kuma lihin. Marka hadda waxaa rabaa inaan iskay u raadsado oo maaragteen aan iskay u bedeshaa rabaa. Muraayada khatar ay leedahay. Hadda intaan gurigan deganahay, waxaan deganahay gurigan 10 sano soo ma? 10-kaas sano oo aan deganahay waa markii labaad ee ay jabto muraayadaas, waa markii labaad ay jabto. Markii horena mar hore ahayd, ninaa baaski wuxuu ku dhuftay football kubaddu, wuxuu kaga siiya wish. Markaasay tiri bogow aanay qaraacan. War maxaa dhacay? War maxaa yaa, war shil ba eed lee lagu leeyahay. War meesha ilmaha meeshaan joogo wax walba intay sameeyaanay shil waaye leeyihiin. Su'aalaa laysoo weydiiyey intaan guriga ka shaqeynay. Insha Allah su'aalo yaraa iniga jawaabaa. Gabar Sweden joogto ayaa isoo weydiisay dhinaca Sweden. Walaal macaanta, anu reer Sweden mihi, anigu reer Holland baan ahay. Hadday dhaqaalaha iyo guryaha tahay, reer Holland ayaa maaragtay aan ka warami karaa, laakiin Sweden reer Sweden mihi. Walaahi systemkeeda isay u shaqeeyaan iyo qaanuunadeedana ma garan karo. Laakiin gabaray waxaa tiri 2 sana maqanaa miyaa tiri, wadankiyaa jira, ilmihiyaan kaxeeye, ina hadda ilmaha soo ceshtaa rabaa. Jooska adaa Iskale. Laakiin an waxaan ku dhihi lahaa, walaalay macaantoy, ilmahaaga Sweden mar haddaa ka kaxaysaba ha ku soo celinin. Sweden meel ma ahan. Weliba ilmaha la kaxeey oo Soomaaliya la geeya dib loo soo cesho, waxay isku dayaan inay maaragtay qaataan isku dayaan. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, walaalay, iska joog meeshaada. Haddii biilkaaga aad helaysid, ilmahaaga qur-aankooda iyo dugsigooda kuu dhigtaan, waxbarashadooda aad helaysid, maxaan ku rahdaa, dee uu biilkaaga aad helaysid, ani waxaan ku oran lahaa ilmahaaga ha isku soo celinin. Wallaahi waa taladeyda. Hooyadii meeshaan ka tagta go-aanka ee qaadata ha ku joogto. War hooyooyinkii inaga horeeyey ku tusaale qaata. Hooyooyinkii inaga horeeyey caruurahooda intay geeyeen wadankii soo ceshay oo maanta aan gacan ku haynin meeqa wey meeqo. Kuwaas ka tusaale qaata, kuwaas ka tusaale qaata. Ilmihiina mar haddaa wadamadan gaalada ka kaxayseen, ilaa heer jaamacadood markay gaaraan keena ay jaamacad ka dhigan karaan. Inta kalena meelaha kasoo dhisa. Ani waa iga taladeedii waaye. Meeshan wax loogu soo laabto, qofka Ilaahay ka kaxeeyo wuxuu ugu soo laabto wadan gaala ma yaalo. Mid midaas waaye. Gabadha kaleoo Ingiriiska joogto oo isbishaal iskoolka i weydiinaysa, reer Holan ahaan jirtay, isbishaal iskoolka, walaal macaanta, waan kasoo hadlay. Haddaa gudaha u gashinta fideoyaasheeda waad arki doontaa insha Allah. Gudaha ugal, waan kasoo hadlay. Isbishaal iskoolkana ma ahan wax xun ma ahan, ilmaha meel lagu caawiyo oo lagu soo kiciyo weeyaan. Saa ujeedaanba hawsheenii dhagdhagaan kusoo dhignay. Guriga waa soo hufraynay, waa soo xaaqnay, waa soo tirtirnay. Fiyooro walba meeshiisaan saari doonaa oo u hagaajin doonaa. Roogana insha Allah waa uu soo socdaa. Qorax xoogan xooganaa sugaynaa. Waxyaalahan oo kale aniga waxay ii yihiin maaragtay glass biyo la cabayo. Qoraxda noocaana, qoraxda kululeedaan sugayaa. Waa walaashii Ruumi Channel ina leh nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noo.